Maalin kale iyo dhaqaaq kale, dahabka iyo silfarka. Dahabka ayaa waxaa laga diiwaan gashay korkac cusub isagoo ku dhawaada 4480, halka silfarku uu ku socdo kor u socdo, lana rajaynayo inuu dhaafo meeluu hore u gaaray ahayd $69. Saraakiisha bankiga dhexe waddanka Maraykanka ayaa waxay soo saareen digniin ku saabsan in Maraykanku khatar ugu jiro in dhaqaalihiisu hoos u dhaco haddaan la dhimin interest rate-ka sanadka soo socda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Maantay waa Talaada, bisha Decemberna waa 23. Insha Allah muuqaalkan ugu horreyn waxaan ku fiirin doonaa xaaladda guud ee suuqa, sida coinanka pricekooda iyo shucuurta coinanka khasaare ugu badan ku jira iyo coinanka dhaqaaqa sameynaya ayaan eegi doona. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa qiimaha dahabka oo cirkaa galay, halka Bitcoinna cabsi looga qabay inay hoos u dhacdo. Marka maxaa qiimaha dahabka keenay inuu cirkaa galo ayaan fiirin doonaa. Qodobka xiga, saraakiisha bankiga dhexe waddanka Maraykanka ayaa waxay soo saareen digniin ku saabsan in dhaqaalaha Maraykanka uu halis ugu jiro inuu hoos u dhaco. Marka iyadana waa isdul taagi doonaa. Ugu dambeynta waxaan fiirin doonaa X waxyaabaa lagu soo qoray ama Twitterka ayaan si kooban eegi doonaa. Marka qodobadaas ayaan kaga hadlay muuqaalka. Intaana markaa bilaabin, haddaa channel ku cusubtiin, ugu horreyn ugu soo bira gambaleelka shita oo si aad u heshaan warbixinada update-ka. Like noo saar haddaa ka hesheen, faallo hoos noogu roon sifaqiya. Aad baa umahadsantihin. Haddaan ku bilaabo ugu horreyn xaaladda guud ee suuqa, sida muuqato suuqa waa dhacsan yahay marka laga reebo coinkan maantay la yidhaahdo Fast Token. Coinkaasi dhaqaaq fiican buu sameeyey, plus 55 percentage ayuu dhaqaaq sameeyey. Coinka shalay sameynaya Midnight la yidhahdo dhaqaaqa fiican sameynaya, maanta fursad ayuu bixinayaa, plus 10, minus 10 ayuu ku jiraa. Sidoo kale Canton oo coinanka maanta dhaqaaq maalmaha maalmihii ugu dambeeyay dhaqaaqayay, isaguna maanta minus ayuu ku jiraa. Sidoo kale haddaad fiirsaa coinanka khasaare ugu badan ku jira maantay, waxaa weeye maanta coinanka khasaare ugu badan ku jira waa coinanka 100 ilaa 200 ayaa khasaare ugu badan ku jira. Dhaqaaqa fiican maanta waxaa sameynaya sideed 700 ilaa 800, coinankaasa maanta dhaqaaq fiican sameynaya. Haddaan eegno marka si kooban Bitcoin oo kale, 88,000 ayay hadda joogtaa, waxay kasoo laabatay 90,000, marka sideways ayay ku jirtaa. Ethereum 2987, iyaduna sidoo kale 3000 hoos bay ugu dhacday, 1.4 percentage hoos u dhacday Ethereum. Si fiican bay hoos u dhacday. BNB 855, 0.3% hoos u dhacay. XRP 1.89, 1.6% hoos u dhacday. Solana 125, 0.4 ay hoos u dhacday. Tron 0.28, 1 minus 1 ay hoos u dhacday. Dogecoin 0.13, dhaqaaq hoos u dhac ma lahayn. Cardano 0.36 waxay hoos u dhacday, waxay kor u kacday plus 0.1. Marka sideways suuq ku jira, dhaqaaqiisu aad u yaryahay. Sidoo kale haddaan fiirno shucuurta waa 29 sa ka muuqata oo meel cabsida soona cabsida ku jirta. RSI-ga celcelis ahaan marka la fiirsho, weli waxaa iskale awoodda sellerska ayaa iskale. Sidoo kale haddaan fiirno suuqa AI-ga oo maalmahan aad warar badan laga qorayay, rajo fiican laga qabo 2026-ka. Binsora kale markaa fiirsa suuqa AI-ga dhammaantii 24 sac ugu dambeeyey inta badan waa dhaceen, waliba coinanka ugu waaweyn Binsora, Near Protocol, Internet Computer, Filecoin, Render, History IP, Injective, coinankaas inta badan maanta way dhaceen 24 sac ugu dambeeyey. Suuqa AI-ga isha lagu hayo saaxiibayaal, waayo sababtoo ah rajo fiican 2020-ka waxaan rajaynaya sectorka sectorada ugu xooggan ee dhaqaalaha inay noqon doonaan sectorka AI-ga inuu noqon doono ayaa rajo fiican laga qabaa. Marka ina haddaan ku dhaafo suuqa xaalkiisa, haddaan gudbo qodobka ku xiga, Bitcoin pricekeeda ayaa shalay wuxuu gaaray, waxaa leeyahay dahabka goldiga pricekiisa ayaa wuxuu gaaray meel sare shalay gaaray. Dahabka si fiican buu dhaaqay, maantana wuu socdaa weli. Dahabka hadda sida in muuqato 4485 ayuu socdaa, plus 0.9% hadda 24 saac ugu dambeeyay ama saacadda ugu dambeysay intaasuu dhaqaaqay. Sidoo kale silverka iyadana sidoo kale dhaqaaq fiican bay samaysay, $69 ayuu kor ka maray. Meeshaan marka meesha ugu sarreysay gaaray waxaa $69 silverku, hadda wuu ka sara maray isaguna. Marka dhaqaaq fiican bay sameeyeen biraha qaaliga ah sida ka muuqata. Marka halka Bitcoin oo kale khatar ugu jirta inay burburto ayaa leeyahay oo crash ku dhaco. Marka waxaa leeyahay maalin kale iyo dhaqaaq kale weeye dahabka iyo silverka. Dahabka oo kale 4000 wuxuu dhahaa 4480 baad sii socdaa 28 gram, halka silverta oo kale lix sagaal ay sii socoto 28 gramkeeda. Marka waxaa leeyahay Bitcoin oo kale, halka Bitcoin oo kale oo badanaa loo arko inay tahay digital gold loo yaqaano, waxay halkan ugu jirtaa inay dib ugu laabato 90,000 ayaa markaas laga soo celinaya. Saad ogtiin, CryptoQuant waxay ka digtay Bitcoin inays geli karto bear market oo gaari karto 56,000 oo dollar meelaha inay gaari karto ayaa leeyahay. Marka dahabka qiimihiisa ayaa wuxuu gaaray meel cusub, 4485 ayuu kor usii dhaafay. Hadda markii qoray 4415 bay ahayd. Marka waxaa leeyahay dahabku hadba wuxuu dhaafay meel cusub ayuu all time high cusub ayuu samaystay, wuxuuna ka samaray 4480 meelahaas. Marka waxaa wada dalabkiisa, waxyaaba dhaqaaqa waxaa wada waa dalabkiisa aad u xoogan dahabka. Sidoo kale waxaa jirta, waxaa koraysa walaaca dhaqaale caalamka la qabo ayaa aad u siyaadaya. Waxaa walaaca dhaqaale abuuray Russia dagaalkeeda iyo Ukraine, hadda Venezuela, Maraykanku. Waxyaabahaas marka waxay riixayaan dad ku riixayaan dadka maalgashayaasha ah Inay u arkaan dahabka iyo silverta, inay u arkaan waxyaaba la isku halayn karo xilliyada xaaladuhu ay xun yihiin ayay u arkaan. Marka colaadahan ayaa waxay keenayaan in dahabka, maadaama ay jirto walaac la qabo colaadahaas, marka walaacaas wuxuu keenay in dadka maalgashayaasha u arkaan dahabka iyo silverka iyo biraha qaaliga in markaan ay yihiin meelaha keliya oo lagu badbaadi karo markay xaaladdaas kale u xun tahay. Isla waqti sidoo kale waxaa jirta sicir bararka waddanka Maraykanka ayaa xoogaa qaboobay markaad fiiriso. Arrintana waxay xoojinaysaa hoos u dhac baa ka muuqata sicir bararka waddanka Maraykanka. Arrintana waxay xoojinaysaa waxyaabaha laga rajaynaya Federal Reserve inay bilowdo dhimitaanka interest rate-ka 2020-ka inay bilowdo, waliba January inay ka bilowdo ayaa la rajaynaya, maadaama sicir bararka xoogaa hoos u dhacayo. Central bankiyada caalamka iyaguna waxay sii wadaan inay urursadaan dahabka, inay urursadaan oo kaydkooda ku darsadaan. Gaar ahaan 2025-ka aad baa dahabka loo urursaday. Marka dahabka qiimihiisa 2025-ka wuxuu kor u kacay 65% ilaa hadda oo ayuu kor u kacay dahabka qiimihiisa. Marka dadka aadka u taageera dahabka uu ka mid yahay Peter wuxuu leeyahay dahabka waxaa la aaminsan yahay inuu gaari karo $5,000 inuu gaari doono haddii xaaladda hadda uu ku socdo. Sidoo kale silver iyaduna sidoo kale waxay samaysay dhaaq fiican samaysay, oo iyaduna waxaa dalabkeedu qarax uu sameeyey. Silvertoo kale waxaa leeyahay waxaa muuqata in iyaduna sidoo kale dhaaq xoogan samaysay. Pricekeeda $69 buu hadda kor usii dhaafay 28-da gram. Tani waxa weeye waxay calaamadaysaa taariikh cusub ayay arrintanu tilmaamaysaa. Marka birtani waxay kor u kacday leeyahay sanadkan 130% ayay kor u kacday sanadka 2025-ka. Sida ka duwan dahabka iyo silverka, waxay ka faa'iidaysanayaan baa leeyahay, waxay ka faa'iidaysanayaan maalgashiga iyo dalabka iyo sidoo kale isticmaalka waxay warshadaha. Marka waxaa jirta in sidoo kale sectorada kale aadka u xooga badan waxaa kamid ah iyaguna oo dalabkooda aad xoogan yahay, waxaa kamid ah energy-ga, sidoo kale baabuurta korontada ah ama electric ah, sidoo kale technology-ga. Qaybahaas iyaguna sidoo kale taageerada aad bay soo xoojinayaan suuqyada. Dadka falanqeeya marka waxay leeyihiin silverku waxay leedahay laba role ayay leedahay: in mar loo haysto in laisku difaaco ama loo gato in lagu badbaado hantida lagu badbaadiso. Sidoo kale waxay leedahay waa bir loo isticmaalo warshadu isticmaalaan waxyaabahaas. Marka waxyaabaha pricekeeda kor u wada weeye silverta. Arrinta kaloo jirta oo iyaduna waxa weeye Bitcoin oo kale ayaa waxaa eegaysaa baa leeyahay 56,000, maadaama dhanka ETF-yada lacag fara badan ka baxday. Waxaa dhanka ETF-yada Bitcoin waxaa ka baxaysa waxa wax Bitcoin oo waxaa leeyahay inkastoo dahabka iyo silverku ay aad u iftiimayaan, Bitcoin waxay ku jirtaa cadaadis baa saaran. Inkastoo waxaa leeyahay Bitcoin ay leedahay suncada inay tahay digital gold loo yaqaano, waxay hoos u dhacday sanadkan baa leeyahay 5% 2025-ka, welina waxay ku xaniban tahay meel ka hoose 90,000. Sida altcoinska iyaguna sidoo kale waxay wajahayaan khasaare aad u weyn ayaa ku dhacday, 40% ayay qiimahooda sanadkan lumiyeen altcoinsku. Sida laga helay xogaha Crypto Quantum, waxay ka digtay ama sheegaysaa in jirto Bitcoin inay hoos u dhici karto 55% oo geli karto bear market. Waxa macquula inay gaarto ay leedahay 56,000 saa hadda arkaynay markii la fiirsho pricekeeda. Arrimahaas oo dhan waxaa ka sarreeya dhanka ETF-yada Bitcoin ilaa waxaa ka baxday $500 milyan ayaa ka baxday asbuucii lasoo dhaafay saada ka muuqata. Marka waxaa leeyahay inkastoo arrintani jirto, dadka ganacsatada waxay aaminsan yihiin in Bitcoin ay ka faa'iidaysan karto haddii dadka maalgashayaasha ah ee dahabka maalgashtay faa'iidadooda usoo wareejiyaan, ee dahabka iyo silverka faa'iidada ka helaan usoo wareejiyaan ee cryptada, markaas way ka faa'iidaysan kartaa Bitcoin ayaa leeyahay. Marka qodobkaasna intaasaan ku dhaafayaa. Sidoo kale haddaan u gudbo arrinta ku saabsan saraakiisha bankiga dhexe waddanka Maraykanka qaarkood ayaa waxay ku doodayaan in 2020-ka waddanka Maraykanku geli karo recession uu geli karo. Marka waxay leeyihiin waa in interest rateska wax badan la dhimaa 2020-ka si looga badbaado recession. Dhaqaalaha recession waxa weeye waa dhaqaalahu si fiican hoos u dhaca, waa in shaqo la'aantu cirkaa gashaa, sidoo kale waa inay jirtaa dalabku yaraadaa, dhaqaaqa suuqyada, warshadaha hoos u dhac ku yimaadaa, waxyaabahaas oo dhan ayaa la yidhahdaa recessionku. Waa aad buu uga ballaaran yahay sicir bararka. Sicir bararku waa priceka keliya siyaada, laakiin recessionku waa dhaqaalaha oo aad istaaga. Marka waxay leeyihiin digniinta noocaasi bixi, waxay leeyihiin waddanka Maraykanka waxaa lisugu jiraa recession 2020-ka haddaan interest rateka wax badan la dhimin. Marka culayska hadda jira wuxuu yahay shaqo la'aanta ayaa kor istiyaadaysa. Marka shaqo la'aantuna waa mid ka mid ah fariimaha ee muujinaya recession inuu soo socdo. Marka shaqo la'aanta ayaa siyaadaysa arrinta. Marka shaqo la'aanta marka la fiirsho suuqa cryptada aad ba u fiican tahay inuu kor u kacdo, oo markasta oo shaqo la'aantu siyaado, Federal Reserve bankiga dhexe wuxuu dhimayaa interest rate-ka. Marka markaas waa booming ba u tahay suuqa cryptada. Marka shaqo la'aanta jirta waxay qarisay hadda sicir bararka walaaca laga qabay. Marka dooda marka hadda waxay kusoo koobmatay suuqa shaqada ayay hadda doodii Federal Reserve kusoo koobmatay. Waxaana hadda saraakiisha inta badan soo jeedinayeen in shaqo la'aantu kor bay u socotaa, waa in interest rate la dhimaa si shaqo la'aantu loola dagaalamo, oo meesha sicir bararka inkastoo sicir barar ka sarreeya targetka ay lahaayeen, laakiin haddana waa in focuska la saaraa Si suuqa shaqada loo kicin lahaa ayay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin suuqa shaqada wuxuu tilmaamayaa sida ka muuqata saadaashiisu ma wanaagsana ayaa leeyahay suuqa shaqada. Marka waxay arkaan sida lagu qorayo sidoo kale aragtidaas marka in la interest rate-ka saraakiisha qayb ka mid ah qabta. Sidoo kale saraakiisha qaarkood ayaa waxay leeyihiin dhimitaanka interest rate-ka haddii in lagu degdego maaha ayay leeyihiin, sababta waxaa soo noqon kara ayay leeyihiin sicir bararka ayaa soo noqon kara. Marka aad bay ugu qaybsan yihiin saraakiisha bankiga dhexe dhimitaanka interest rate. Qaarkoodna waxay leeyihiin hala dhimo interest rate-ka si suuqa shaqada oo aad hoos ugu socda loo caawino. Qaarkoodna waxay leeyihiin maya, haddii la dhimo sicir bararka ayaa siyaadaya. Marka aad baa loogu qaybsan yahay arrintaas. Marka inahaasina waa arrimaha ku saabsan wararka digniinta ay soo saareen saraakiisha bankiga dhexe qaarkood. Sidoo kale haddaan gudubno crypto, haddaan fiirno crypto rover, arrimaha muhiimka waxa weeye jimcadii oo kale waxaa jirta ilaa 28 bilyan oo bitcoin option ah ama crypto options ah guud ahaan ayaa expire noqday jimcadii. Options waa hore sheegnay, waa contract marketyada wey, saameyn bay ku leeyihiin suuqyada. Marka expire ayay noqdeen ayaa leeyahay jimcadii. Marka saameynta hadda qaybka suuqa hoos u dhacaysa qayb bay ka yihiin arrintaas dhicitaanka optionska. Sidoo kale arrimaha kale maanta la qoray waxaa ka mid ah guddoomiyaha cusub ee CFTC wuxuu leeyahay Congressku waxay diyaarinayeen inay madaxweyne Trump u diraan sharcigii cryptada si uu u saxiixo. Waa kii qaabka cryptada lagu sameynayay suuqeeda lagu qaabeynayay. Sharcigaas ayaa hadda madaxweyne Trump loo dirayaa. Arrintaas marka miiskiisa ay tegi doon, mar hadday miiskiisa tagto wuu saxiixayaa, wuxuu noqonayaa sharci buu noqonayaa. Arrintaas marka waxaa bilaabmaysa in cryptada mar haddii ay yeelato sharci sax, hadday yeelato dee booming bay noqon, suuqyada caadiga bay la mid noqon doontaa, oo meesha waxaa ka bixi doona mugdigii ku jiray ayaa ka bixi doona. Bankiga la yidhahda American Banki ayaa wuxuu leeyahay AI-ga suuq wuxuu hogaamin doonaa dhaqaalaha waddanka Maraykanka qaybta ugu xooggan isaga ama dhaqaalaha guud ahaan caalamka AI-ga hogaamin doona 2026-ka ayaa leeyahay. Waxaa lagu soo qoray in Ethereum aad si waaliya ay ganacsada waaweyn u gadanayso, chartiga ka muuqata Ethereum aad baa loo gadanaya. Sidoo kale lacagta dadka xirfadda leh ay haystaan iyaduna waxa ay hadda loo gadanayaa bitcoin-ka ayaa lagu iibsanaya maadaama ay hoos u dhacday qiimadeedu raqiis tahay. Sidoo kale maalgashayaasha qaarkood ayaa waxay iska gadayaan si waaliya u gadayaan bitcoin-ka maadaama hadda hoos u dhacna ka jiro. Arrinta kale muhiimka waxa weeye waxaa muuqata in hadda suuqa iskiibintiisu ay gaartay meeshii ay gaartay 2000 iyo marka COVID-19 ku dhacay. Suuqa hadda marka xaalkiisu hadda wuxuu joogaa sida chartiga muujinayo, waxaa ka muuqata in 2000 iyo markii COVID-19 ku dhacay 2020-kii COVID-19 crashkii markuu dhacay iyo hadda inay isku dhow yihiin hoos u dhacay suuqa, oo sellka inta hadda la gaday ay ku dhowdahay intaa u dhiganto 2020 crashka markuu dhacay, COVID-19 markuu dhacay, inta la iska iibshay ku dhowdahay. Marka sidoo kale waa dhankan waa fear and greed waa aragnay. Sidoo kale waxaa leeyahay Trump miidiyihiisa ayaa waxay gadanaysaa 451 BTC laguna qiimeeyey $40 milyan. Waa kambanigiisa Trump ayaa gadanaysa BTC. Marka inahaas ugu muhiimsan saaxiibayaal wararkan rabay maanta in la wadaago. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Ugu horreyn channelka haddaa ku xusteen ugu soo biro, subscribe noo saara, haddaa kashe like noo saara, faallo hoos noogu reeban si faafiya, sidoo kale gambaleelka shita saad heshaan warbixinada update-ka. Insha Allah warkeena warka xiga wuxuu noqon doonaa suuqyada stock marketka maantay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.